Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan akhyaarta daawanaysa channelkayga Rigora Media, sidoo kale barteeda Facebook Axmed Ibraahim. Mar kale kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay isboortiga iyo wargeysada caalamka waxyaabaha ay ka qoreen. Hadda channelkeenana ku cusub tahay, like-da, subscribe iyo share-ta ha ka ilaabin. Kooxda United ayaa barbaro niyadjab leh la kala kulantay kooxda Crystal Palace kulan ka tirsanaa horyaalka Premier League. Kooxda United ayaa u baahneyd in ay sii wada guulaha Premier League, wuxuuna Erik ten Hag kusoo galay shaxdiisii uu adkeed. Kooxda Erik ten Hag ayaa maamulaysa ciyaarta islamarkaasna sameynaysay fursado badan, waxaana ay laakiin u suurtagali weysay inay fursadahaasi gool u bedelaan. Kooxda Crystal Palace ayaa dhinaceeda helaysay fursado fiican, inkasta oo ay ahayn fursado aada u badan. Qaybtii hore ciyaarta ayaa ku dhammaatay barbaro gool la-aan ah, ayada oo kooxaha shabaqa soo taabanin. Sidoo kale qaybtii dambe ciyaarta waxba iskama bedelin, inkastoo ay labada kooxoodba ay isku dayeen inay natiijada wax ka bedelaan. Barbaraha gool la-aan ah ayaa ciyaarta kusoo dhammaatay, ayada oo kooxaha ku kala baxeen barbaro gool la-aan ah. Dhanka kale, kooxda Liverpool ayaa guul soo laabasho leh kusoo laabatay wadadeeda horyaalka Premier League, iyada oo garaaceen kooxda Bournemouth. Bournemouth ayaa si dardar leh ku bilaabatay ciyaarta, iyada oo Liverpool kaga naxsatay islamarkaana ku qaadeysay weeraro rogcelis ah. Kooxda Bournemouth ayaa waqti horeba kaga naxsatay kooxda Liverpool gool, laakiin goolkaasi ayaa loo diiday sababtoo la xiriirta offside. Liverpool ayaa la wareegtay maamulista ciyaarta, iyadoo u diiday kooxda Bournemouth inay sameyso fursado kale. Daqiiqadii 26aad ayaa Liverpool u suurta gashay inay dhalisay goolkeedii koowaad, waxaana uu dhaliyay xidigeedii Luis Diaz, kaasoo hogaanka u dhiibay kooxdiisa. Liverpool iyo xidiga Diaz ayaa mar kale soo laabtay daqiiqada kadib, waxayna dhaliyeen goolkii labaad, waxaana uu dhaliyay isla xidigii, asiga oo kooxdiisa ciyaarta usii dheereeyay kana dhigay natiijada ciyaarta 2-0 ee Liverpool hogaaminayso. Xidiga Darwin Nunez ayaa goolaha soo afjaray, isagoo daqiiqadii 37aad dhaliyay goolkii saddexaad ee kooxdiisa, isagana oo ka dhigay ciyaarta 3-0 ee Liverpool hogaanka usii dheereysatay. Waxaa sidaas ku dhammaatay labadii qayb ciyaarta, iyada oo Liverpool ahayd kooxdii dhan walba ku fiicneed, islamarkaasna u diiday Bournemouth inay fursado sameyseen, kuna soo laabatay wadadii guulaha ee horyaalka Premier League. Kooxda ka dhisan dalkaasi Ingiriiska, khaasatan magaalada London, Chelsea ayaa sii wado qaab ciyaareedkeedii cajiibka ahaa kadib markii ay badisay derby Londoniga ahaa ee West Ham. Chelsea ayaa kulanka ku bilaabatay si dardar leh, ayada oo doonayeen inay dhaliyaan gool waqti hore ah. Daqiiqadii afaraad ayaa kooxda Chelsea dhalisay goolkii koowaad, waxaana u dhaliyay xidigeedii Nicolas Jackson, kaasoo ciyaarta ka dhigay 1-0, kooxdiisana u dhiibay hogaanka ciyaarta. Kooxda Chelsea ayaa sii waday dadaalada ay ku dooneyso gool ee ciyaarta kusii dheereysatay hogaankeeda, waxaana daqiiqada 18aad dhalisay goolkii labaad, taasoo u suurta gashay in xidiga Nicolas Jackson mar kale oo soo laabtay islamarkaana kooxdii soo dhaliya goolkii labaad, ciyaartan ka dhiga 2-1 ee hogaanka sii dheereysanaysa kooxda libaaxyada buluuga ah ee Chelsea. Waxaa sidaasi ku dhammaatay qaybtii hore ciyaarta ee Chelsea ee hogaaminaysa ciyaarta, islamarkaana aada ugu fiicnaa qaab ciyaareedkeeda iyo sida u maamuleyso ciyaarta. Qaybtii dambe ciyaarta waxaa lislahaa West Ham ayaa soo laabanaysa, balse Chelsea ayaa sii waday wacdarada ee ka dhigayso, islamarkaana daqiiqada kooban kadib dhalisay goolkii saddexaad, iyada oo u dhaliyay xidigeedii macruufka ahaa ee sanadkii hore wacdarada ka dhigay garoonka Stamford Bridge, islamarkaana Chelsea nooleeyay, Cole Palmer, kaasoo ciyaarta ka dhigay 3-0 ee hogaanka usii dheereysatay kooxda Chelsea. Islamarkaana waxay ku dhammaaday sidaas ciyaarta oo kooxda Chelsea ee ku badisay kulan ay u qalmeen in ay badiyaan. Tababaraha kooxda Arsenal Mikel Arteta ayaa ku adkeysanaya in uu diri doono ciyaartoydiisa Arsenal si ay ugu guuleystaan islamarkaana usoo bandhigaan qaab ciyaareed fiican kulanka adag ee Man City maalinta Axadda. Ciyaaryahanka khadka dhexe ee kooxda City Rodri ayaa sheegay in Arsenal ay keliya raadinayaan barbaro, taasi oo muujisay farqiga maskaxeed markii ay kooxdu la kulmeen intii lagu guda jiray tartankii horyaalka March ee Dhaafay. Arsenal ayaa ciyaartay islamarkaana la gashay barbaro gool la-aan ah, taasoo ugu dambeyn keentay in Arsenal horyaalka ay lumiso islamarkaana City ay qaado. Laakiin Arteta ayaa u sheegay in had iyo jeer ee ciyaartooydu ay tahay in ay guuleystaan, ciyaartooydiisina ay diyaar u yihiin in ay sheegaan waxa ay damacsan yihiin, ayaga oo caddeynaya in ay guuleysan karaan gurigooda kulanka xiltinimada kala dhexeysa ee kooxda City. Tababaraha Gunners ayaa Arteta ayaa yiri: "Hadda iyo jeer waa hubaal in aan isku dayayno islamarkaana doonayno in aan badino, islamarkaana taasi ay tahay mid aan fiiro gaar ah u leenahay. Taasi looma sameyn karo in aan khasaarno. Waxaan u sameyneynaa in aan badino. Waxaan sameyn karnaa wax ka wanaagsan wixii aan hore usoo sababnay, sababtoo ah waxaa dhammaanteena ognahay in aan u baahannahay waxqabad weyn si aan u garaacno kooxda City. Waana ognahay in aan gaari karno, taasi oo ah in aan garaacno City. Waan u dagaalamaynaa, wax walbana waa u sameyneynaa. Waa inaan sameynaa fursado waaweyn, taasi oo ah in aan ku muujino in aan nahay koox u dagaalami karto islamarkaana qaadi karto horyaalka Premier League," ayuu yiri tababaraha kooxda Arsenal Mikel Arteta. Tababaraha kooxda Chelsea ee Enzo Maresca ayaa guul ku hogaamiyey kooxdiisa Chelsea kulan ka tirsana horyaalka Premier League. Chelsea ayaa 3-0 ku xasuuqday kooxda West Ham kulan ka tirsanaa horyaalka Premier League. Kadib kulankaasi guusha ahaa, Enzo Maresca ayaa barbareeyay rikoorkii oo dhigay tababaraha Man City Pep Guardiola. Enzo Maresca ayaa noqonaya tababarihii ugu horeeyay ee badiya saddexdii kulan oo martida u ahaa kooxaha kale horyaalka Premier League tani iyo markuu sidaasi sameeyay Pep Guardiola, isigoo sidaasi sameeyay September 2016-ka. Sidoo kale Chelsea ayaa badisay shan kulan oo xiriir ah oo kulamadii martida markii ugu horeysay tani iyo markii December 2021-ka oo sidaasi sameeyay tababarihii hore ee kooxda Chelsea Tuchel oo sidaasi ku hogaamiyay kooxda Chelsea. Kadib kulankii Blues ee kasoo badiyeen kooxda West Ham, Joe Cole ayaa si weyn u ammaanay qaab ciyaareedka weerarka Chelsea kulankii 3-0 ay kaga badiyeen kooxda West Ham. Cole ayaa sheegay in ay soo bandhigeen dib una soo xasuusiyeen xidigihii weerarkii uu horey u ahaa ee islamarkaana caanka ah ee Liverpool, Mohamed Salah, Roberto Firmino iyo Sadio Mane. Jackson ayaa laba gool dhaliyay kulanka West Ham, ayada oo goolkii ugu horeeyay oo yimid 4 daqiiqo kadib markaasi oo Cole Palmer oo dhaliyay gool islamarkaana shabaqa soo taabtay. Isagoo oo la hadlaya shabakada TNT Sport, Cole ayaa yiray: "Waxay ahaayeen kuwa awood badan, waxay ahaayeen kuwa xoogan, waxayna ahaayeen kuwa u taagan in ay guul gaadhaan, waxayna caddeeyeen in ay yihiin kuwa u qalma weerarka Blues, waxayna sameyn karaan wax walba," ayuu yiray. Wararkan ayaa sheegay weerarka Chelsea waxay isoo xasuusiyeen qaab ciyaareedkii xidigaha Liverpool Mohamed Salah iyo sidoo kale Sadio Mane iyo Roberto Firmino, ayuu hadalkiisa sii raaciyay. Intaan ayaana kusoo gebagabeyneynaa daawadayaashiina qiimaha iyo qadarantana mudan meel walbaa joogtaan. Tan iyo kulankeena dambe, idinkoo nabad qabtiin, anagoo nabad qalmo, Allaha nuskiin keeno. Waxaanu ahayd tani wararkeenu ugu dambeeyay isboortiga iyo wargeysada caalamka waxyaabaha ay ka qoreen iyo kulamada xiisaha lahaa ee la ciyaara caawa iyo galabtaba, islamarkaana ku saabsaneed horyaalka Premier League. Sidani nabadgelyo aan ogtahay inaad channelkan ka ilaawan inaad subscribe saartid haddaad ku cusubtahay, gambaleelkan aad furatid haddaad hore u saarteen, laakiin wax badan ayaa naga caawinaysaa inaad noo saartid. Allah ku barakeeya adi iyo waalidiintaada. Haddaad u saartid inaad u sheergaysa asxaabtaada si ay noo soo gaarto daawasho badan. Sida nabadgelyo igu tagayna, hana ilaawan mar walbana ku xasuusinayna inaad ku salisid rasuulkeena iyo xabiibkeena Muxamedin sala Allahu calayhi wasalam. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.